أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu kalimaad koob kooban aynu ka odhan doonaa mowduuca ku saabsan alfasaad alidaari ama maamul xumada iyo saameynta ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Kalimaadka waxaynu u daadahin doonaa biidn illahi tacaala inaynu idhaahno shan qodob un baynu sheegi doonaa, oo laga yaabo laba fadhi aynu ka dhigno ama saddex fadhi, marba waxay noqoto. Fasaadka idaariga muxuu yahay? Maxaa looga jeedaa maamul xumada? Maxaa looga dan leeyahay? Qaybaha ay u qaybsamaysaa ama siyaaba ay ku timaada maxay noqonaysaa? Raadadka iyo saameynta fasaadka idaariga ahi uu ku leeyahay bulshada maxay noqon kartaa? Maxaa lagu daweyn karaa fasaadka idaariga? Waxaanu kala ku dhex dari doonaa namaadij iyo tusaalooyin ku saabsan fasaadka idaariga oo aynu odhan karno cudurrada khatarta ah ee dhex mushaaxaya maamulada gudahooda. Marka mawduucaas runtii waa mawduuc qiimihiisa leh iyo muhiimadiisa leh. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa adduunkan abuuray. Wuxuu ku abuuray, uu u abuuray adduunka kan reer bani Aadam, Aadam iyo tafiirtiisu inay adduunkan camiraan oo Ilaahay sharcigiisa ay ku noolaadaan baa Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Tacmiirkaas ay adduunka camirayaan, waxyaabaha looga baahan yahay qofku, ummaddu say u hagaagto oo xilkii loo egmaday iyo sidii loogu talagalay ay habsamidii u noolaadaan, waa muhim inay maamul wanaagsan ay yeeshaan oo camalka iyo shaqaday qaban ay wanaajiyaan. Oo ummad hadday rabto horumar dhaqaale inay gaadho, hadday rabto Ilaahay diinkiisa inay si fiican ugu noolaato, hadday rabto inay maxaan kule awood yeelato, waxaasoo dhan waxaa aasaaso ah baynu odhan karaa maamul wanaagsan ayaa waxuu gaadhsiin kara ummadda halkaa. Cid kasta oo wax qabsatay oo adduunkan wuxuun umuuraha cimraanka ama maadiga muujisay, waxay ku gaadhay waxa weeyaan waa maamul habaysan oo toosan bay ku gaadhay. Rasuulkeena Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal qabanayo camalka inuu wanaajiyo, sugo, ayuu rasuulku noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mawduuca markaynu ka hadlayno, mawduuc ku gaara maaha fasaadka idaariga ee maamul xumadu, kuma gaar ahaa maamulka dowladeed, kuma gaar aha ee hay-adaha iyo laamaha madaxa bannaan iyo cid kastoo maamul haysaaba waxa weeye arrinkaas way ku dhici kartaa. Caalamkuna aada buu uga taahayaa ee waxa leeyahay maamul xumada, oo dadaal badan baa laga sameeyey, wax badan baa laga hadlay, seminaaro badan baa laga qabtay, kutub badan baa laga alifay. Oo maamul xumadu waxay keenaysaa burbur ku saabsan amniga bulshada, burbur ku saabsan dhaqaalaha bulshada. Ummaddu markaa way burburaysaa haddii maamul wanaagsan oo isku xidha oo hogaamiye aan la helin. Maxaa looga jeedaa marka alfasaad alidaari ama maamulka xun? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, haddii la khulaaseeyo, xilkii qofku uu hayey ee ummadda uu hayey oo uu ku takrifalo oo danihiisa gaarka u isticmaalo ayaa fasaad idaari la yihahdaa. Ama si kale haddaynu dhigno, xilkii qofku uu hayey ee qaab loogu talagalay inuu ku wado oo sidii la rabay si aanay nula yimaado ayaa waxaa la yihahdaa alfasaad alidaari ama maamulka xun ee aan wanaagsanayn. Siyaabaha anwaacda uu ku iman karo, mar wuxuu noqon karaa uu ku imanaya xagga wax nidaaminta, oo qofka shaqaalaha ah ee xilka haya ayaa waxaa laga yaabaa inuu xilkii loo xil saaray inuu ixtiraami waado, oo shaqadii uu lahaa uu ixtiraami waado. Oo waxaa soo hoosgelaya xilligii loogu talagalay inuu shaqeeyo oo ku habsaamaa ka mid ah fasaadka idaariga. Waxaa ka mid ah inuu xilligii loogu talagalay xilli ahayn uu ka baxo shaqada oo ka degdegabaa ka mid a. Waxaa ka mid a in waktigaa uu joogo ee xilka uu hayo oo la doonayo inuu wax qabto aanu ku fakerinba oo dan weyn iyo muhiimad weyn aanu ka lahayn wax soo saar, wax qabad oo hawsha u taalla aanu ka fakerin. Maxaa ku yaalla ka fakeri maaye, goormaa waqti u dhammaanaya oo tegi doontaa yuu ka fakeraya.
Waxaa dhici karta intaa uu joogana inuu ama mobilkiisa ku mashquulo oo saadki maxaa la yihahdaa, Facebookya iyo waxuu gelgelayo, ama uu saaxiibadii kula ballamo xafiiskiisa meeshuu joogo, ama ay dhici karto joornaal waxuu iska akhrisanayo oo laga yaabo shaqa badan inay u taallo inuu waxa kaga mashquulo. Arrimahaasi waa arrimaha noqonaya fasaadka idaariga soo gelaya. Waa dhici karta marka qaarkood shaqadiisii inuu lumiyo, oo hadduu saas u shaqaynayo shaqadiisi waa lumaysaa. Waxaa ka mid a marka qaarkood iltizaam la'aan awaamirta madaxiisu ay siinayso dadka xilka u hayaa, inaanu fulin ee amar diida u sameeyo, wax dhici kara oo ina fasaad idaariga soo gelaysa. Waayo, haddii manduumadii isla shaqaynaysay ama bahdii shaqada wada haysay hadday kala dambeyn weydo, waxaa imanaysa in hawsha ay socon weydo. Waxaa dhici karta marka colaad inay meesha timaado oo maamulkii iyo dadkii shaqaalaha ahaa ay socolaadsadaan baa dhici karta, oo halkaa cudwaani ay soo baxdo. Hadhow tana macaadiirta iyo maxaad saa u qaban weyda iyo waan mashquulsanay, waxbaa iga hawlbaa saa iga ahayd iyo cudurdaaro uu qofka markaa ku mashquulo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markaa xilkasnimo daro inay soo baxdo ayaa suuragal ah. Waxaa dhici karta inay noqoto fasaadka idaariga ahi jaanibka anshaxa, oo laga yaabo qofka shaqada loo egmaday ee hawsha hayaa inaanu ixtiraam weyn u haynin xilka iyo shaqada u hayo, oo laga yaabo inuu waxyaaba xun ku dhex isticmaalo, mukhadiraadka la yimaado, khamriga ku cabo, sigaar iyo waxyaabaha saxnayn uu markaa la dhex yimaado meelihii uu ka shaqaynayey ee uu xilka ka hayay. Waxaa dhici karta maamul xumada soo gelaya inuu saldada u haysto iyo awoodda u haysto oo u isticmaalo siyaaba danihiisa gaarka ee shaksiga ah ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta waxa la yihahdo garabation iyo inuu ku shaqeeyo oo waxyaaba uu qabanaya ay noqoto inuu qaab maaragtay qaraaba keliya wax noocaas uu sameeyo. Inxiraafku ama qalooca fasaadka idaariga wuxuu soo geli karaa jaanibka maaliga ah, oo qofkii shaqaalaha shaqada hayay, hawsha loo egmaday, maamulkii dhaqaale marka gacanta ku hayo kale si loogu talagalay inuu socodsiiyo, inuu khilaafo qawaaciddii iyo nidaamkii loo dejiyey waa wax dhici karta, oo laga yaabo isaga qudhiisu inuu ku danaysto. Waa wax iska suuragala. Israaf inuu sameeyo, oo haddii la yahay waxyaabaha xafiisku u baahan yahay ama mashaariicda loo baahan yahay inuu mar kastaba ku israafo, oo mararka qaarkood ay dhici kartaba inuu wax isagu ku darsaday, xisaaba uu soo dalacayo wax badani inuu isagu ku darsado jeebkiisa ah oo aan loo baahayn. Amase israafka wuxuu kaloo ku iman karaa inuu ku xadgudbo, isagoo heli kara inuu wix beekhaamiyo, inuu maaragtay si mar haddii milki caam ay tahay aanu u joojin oo suu doono ka yeelo, wax suuragala. Israafka maalka caamka lagu israafo ayaa soo gelaysa, oo mararka qaarkood uu ku bixinayo xafalaad iyo waxyaaba aan maaragtay macno weyn keeni kara inuu maalka caamka ku bixiyo baa ka mid ah. Waxay geli kartaa inxiraafka ama qalooca maaragtay jaanibka jinaa'iga ah, oo waxyaaba aynu ka hadli doono oo kulanka dambe aynu ka hadli doono, oo ku saabsan waxa la yidhaahdo amraada ama xanuunada culculus ee khatarta ah ee bulshada dhexdeeda ama maamulka dhex mushaaxaya, oo ay ka mid tahay rishwadu, ay ka mid tahay dhaca maalka guud. Arrimahaas oo dhan baa ka mid ah. Ilaa kulan dambe insha Allahu tacala inahaas aynu kusoo gaabinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.